Xogayihii hore ee xisbiga UCID ayaa waxa uu jawaab ka bixiyey warqad digniin ah oo uu sheegay inay kaga timid xisbiga UCID oo uu horey uga tirsanaa. Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Xogayihii guud hore ee xisbiga mucaaridka UCID Axmed Aadan Ismaaciil Keysi ayaa jawaab ka bixiyey digniin uga timi xisbiga mucaaridka UCID, kuwaasoo sheegay inay ka qaadeen xubinimada xisbiga. Waxaanuu sharaxay sababaha uu isaga difaacaya eedahaasi uga yimi xisbiga UCID.
Waxaa nasiib darro ah in laygu eedeeyey, sida qoraalka aynu ka tusi doono, wuxuu cambaareeyey ama wax ka sheegay ama uu ku taageeray eeddii xukuumaddu ay eedeysay Nicholas, taasoo qof kastaaba uu iska weydiin karo xukuumadda iyo xisbiga UCID iyo Nicholas maxaa ka dhexeeya. Haddaan taageeray xukuumaddu ay xaq ku taageeray oo iyadaa mas-uulka qarankane ay u aragtay inuu hagaardaamooyin Nicholas ku wado ay eedeeyeen, haddaanu anana eedeedii iyo tuhunadii aanu sheegnay inuu Puntland dabada ka soo riixayo doorashooyinkooda si ay ugu qabsadaan gobollada ka mid ah ay sheegtaan Sanaag iyo Sool, anugu de wax ku jaban ammaan baan weliba ku mudnay. Ummaddana waxaanu ku baraarujinay inuu xafiiskaasi cadowgooda yahay. Nasiib darra taa dhaliil baa laga dhigay, digniin culus baa laga dhigay. Guddoomiye Faysalna wax badan baad aragteen VOA da waraysi ugu dambeeyey isagoo ammaanaya Soomaaliya, isagoo madaxweynaha le tagas maseejaan u diray, isagoo la talinayo, la soconaya, la shaqaynaya. Tiisu waa xalaal, marka xaaraan waxa ka dhigay waan garan waaye. Anigu xisbiga kale ma haysta UCID, laakiin waxaan haystaa guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo isagu in badan baan dhaqdhaqaaqyada iyo xidhiirkaasi sida uu sheegay isagu ka dambeeyey. Waxaa kaloon halkan idinka sheegaya maanta, iyaduna ay tahay eedda labaadina ay ahaydna, inaan ka hor imi siyaasadda xisbiga ee ku wajaa Nicholas Kay. Siyaasad xisbiya oo laga yeeshay aan ogaa anigu ma jiro. Xiriir xafiiska Qaramada Midoobey ku leedahay ama UNSOM ay ku leedahay Soomaaliya oo naga dhexeeyna ma jiro. Siyaasaddaasi laygu eedeeyey inaan ka hor imi waxba kama jiraan. Waxaa kaloo iyaduna meesha ku jirtay eedda labaad ay igu eedeeyeen waxa weeyaan doodii qaran ayuu ka hor yimi, waxay siyaasaddii xisbiga. Anigu dood qaran kamaan hor iman, siyaasaddii xisbigana kamaan hor iman, dood qaranoo xisbigu ka yeeshana maan ka imane, dood shakhsi oo uu Faysal guddoomiyaha iyagu isagoo raalliga ah uu watay ayaan ka hor imi.
Axmed Keyse waxaa kale uu talooyin u soo jeediyey musharaxa madaxweynaha xisbiga UCID Jamaal Cali Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Xasan Mataan.
Xisbiga UCID musharax Jamaal Cali Xuseen baa ka ah, Cabdirashiid Xasan Mataanna waa musharax. Inay musharaxiintooda iyo siday doorashada u dhici lahayd inay xukuumadda iyo xisbiyada kale ee Wadani ay kala shaqeeyaan iyo Kulmiyaba. Xisbiga Wadani iyo UCIDba, xisbi labada xisbiba iyagu waxay ka doodayeen ujeedadeeda ugu weynay waxa weeyaan in ay qabsoonto doorashadu. Iyadu hadday doorashadu qabsoontana waxaan u malaynayaa in ay raalli inay qabsoonto doorashadaasi ayuunbay iyagu doonayaan. Laakiin Faysal isagu maaha, Faysal maaha intaa ujeeddadiisu way ka qoto dheer tahay. Wuxuu doonayaa Faysal inaan doorasho dhicin.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel.